Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena subaxnimo aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. Waa subaxnimo Axad ah, waana 5ta Julaay 2020. Daawadayaal, saakina wararkeenana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo rasaas ku kala eriyay dad banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho oo ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Wariyaal lagu xirxiray magaalada Muqdisho kuwaasoo soo tabinaya banaanbaxa ka dhanka madaxweyne Farmaajo iyo qaarkood oo dil looga hanjabay. Xogta baarista xasuuqii Gololey halkuu ku dambeeyey, war cusub oo laga helay. Maxaa ka ogta halkuu ku dambeeyey shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo ugu baaqay ka qaybgalka maamul goboleedyada dalka? Al-Shabaab oo gaari kala degay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo xaaladiisa oo laga deyrinayo. Duulimaadyada gudaha oo si rasmi ah maanta kaga bilowday magaalada Muqdisho. Iyo ciidamada amniga ah oo Baydhabo ku qabtay rag lagu tuumayo inay ka dambeyn qarxii shalay ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku hormaro wararkii ugu waaweynaa saaka ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas ku kala eriyay dad banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kuwaasoo kasoo horjeeda banaanbaxaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta rasaas ku kala eriyay dad banaanbax dhigayay, kuwaasoo isugu jira dad waaweyn, odayaal iyo caruur intaba. Taalada Daljirka Dahsoon oo ku taala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir iyo dadkan isku soo baxeen, kuwaasoo halkaasi banaanbax ka dhigay. Dibadbaxyaasha ayaa lagu soo waramaya in lagu soo horjeedo in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, muddo kordhinta uu damacsan yahay. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in dad kooban loo qaqabtay banaanbaxa kadib markii ciidamada booliisku ay rasaas ku kala eriyeen dadkan oo dhigaya banaanbaxa. Booliiska ayaa la sheegay dhowr rasaas ay la dhaceen dadka banaanbaxa dhigay, taasoo keentay in ugu dambeyn dadku ay kala ordaan. Sida uu ogaaday janaal Kenasa, dibadbaxyada ayaa waxay hordhac u hayeen mudaharaadyo kale la qorsheynaya maalmaha soo socda. Waxaana la sheegay in mudaaharaadyadan ay dhigayeen xubnaha mucaaradka dowladda ku ah. Xaaladda ayaa ah mid aada u degan weli. Taalada Daljirka Dahsoon waxaa si kooban u jooga ciidamada booliiska oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo guud ahaanba halkaas isku geedaamay. Magaalada Muqdisho haatan waxaa ka soconaya ololo siyaasadeed oo aada u xoogan oo looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilli dalka uu gala xaalad kala guura. Waxaana sidoo kale si aad ah loogu deyrinayaa qorshaha doorashada iyo arrimaha doorashada oo la filayo 2021 in dibka ka dhacdo. Haddaba iyadoo saas ay tahay, dhanka kalena wariyaal ayaa lagu xirxiray magaalada Muqdisho, kuwaana dil ayaa lagu hanjabay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya si xoog ah qalab warbaahineed uu leeyahay TV-ga Universal ka qaatay, kuwaasoo duubaya banaanbaxa looga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dhacay Taalada Daljirka Dahsoon. Dalada Somha iyo weliba ururada kale warbaahineed ayaa cambaariyay falkan lagula kacay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Universal. Ciidamada ammaanka ayaana wariyaasha TV-ga Universal ka qaatay agabkii wax ku duubayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay laba kamid a wariyaashaasina xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyaashu xaq ayay u leeyihiin inay duubaan cabashada dadweynaha ah, ciidamaduse xaq uma lahan in ay xiraan ayna dilaan, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha ururka Somha oo warbaahinta la hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa mararka qaarkood waxay tactiyo kala duwan kula kacaan wariyaasha xilliyada ay ku jiraan howlaha shaqooyinka, gaar ahaan wardoonayaasha iyo weliba xubnaha kale ee magaalada wararka ka raadiya. Wixii warar ay kusoo kordha banaanbaxa rabshadaha wata ee ka dhacay Muqdisho ee lagu soo horjeedo madaxweyne Farmaajona, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddaba halkuu ku dambeeyey shirkii uu cilaamiyey madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo la sheegayay in markan dib uu dhacay? Waxaa mar kale dib u dhacu ku yimid shirkii amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada oo la filayay in si rasmi u furmo maanta Axada 5ta Julaay, kana furmo magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa horey u cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa diiday gebi ahaanba inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Laamaha labada maamul ayaa muujinaya cabasho ka dhana shirkaas, waxayna wadaan qorsho ka dhana dowladda federaalka, gaar ahaan waxa ay si weyn kaga walaacsan yihiin doorashada 2020 2021. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa eedan culus u jeediyay madaxweyne Farmaajo ah inuu fulin waayo qodobadii shirkii ee aaladda internetka ah ay ku dalbadeen madaxda maamul goboleedyada in la joojiyo xeerarka doorashooyinka ay ka doodeen baarlamaanka iyo weliba in dhinacyadaas isugu yimaadeen kana arisadaan arrimaha amniga. Ilaa hadda ma jirto hadal ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo weliba labada maamul ee Hirshabeelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo lagu tiriyo in saaxiib dhow leeyihiin madaxda dowladda federaalka, midkoodna muusan soo gaarin magaalada Muqdisho. Dhanka kale ma jirto wax waraa kasoo baxay Villa Soomaaliya ku aadan dib u dhaca shirkan, wuxuuna qorshuhu ahaa in shirkan uu mar hore u furmo.
Waa wareegii saddexaad oo uu ka baaqanayo shirkan uu iclaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku casuumay madaxda maamul goboleedyada, ayadoo laba jeer oo horena madaxweynaha uu kaga baaqday shir sidan oo kale ah oy madaxda maamul goboleedyada ay diideen. Arrintan isjijiidka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sii jiitamaysa, iyadoo dadaalka doorashada Soomaaliyana walaac badan laga muujinayo waqtiga ay doorashada ku dhici karto. Qodobada kale wararkeena ku jirana, daawadeel, waxaa kamid ah duulimaadyada gudaha ayaa maanta si rasmi ah kaga bilowday gudaha dalka, waxaana dib loo howlgeliyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo shaqadiisa hakad ku jirtay. Waxaa saakay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cadde mar kale dib u bilaabmay duulimaadyada gudaha oo hakad ku jiray bilihii ugu dambeeyay sababo la xiriira xakameynta cudurka safmareenka coronavirus. Diyaaradaha iska kala goosha magaalooyinka dalka ayaa si rasmi ah u bilaabaya duulimaadyada, iyadoo dadka safarada u aadayana Soomaaliya gudaheeda loo fasaxayo duulimaadyada gudaha, inkastoo weli duulimaadyada caalamiga aan la fasaxin. Mid kamid a dadka saaka ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Dhuusamareeb ayaa si kooban janaalkeena u sheegay in uu ku faraxsan yahay in duulimaadyada gudaha dib loo fasaxo uuna aaday magaalada Dhuusamareeb. Waxaa jooga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, waxaan qorsheynaya inaan u duulo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ku qoranahay diyaarad safarkeedu yahay magaaladaasi, ayuu yiri qof kamid rakaabka saaki ka ambabaxay diyaaradii aaday Dhuusamareeb. Dhanka kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday dadka raacaya diyaaradaha inay dhaqan geliyaan talooyinka caafimaadka lagu xakameynayo faafitaanka coronavirus. Soomaaliya kiisas badan cudurkan ah ayaa laga xaqiijiyey, waxaana la sheegay in dadka COVID-19 Soomaaliya markan ay ku dhow yihiin 3000 oo qof, sida laga soo xigtay dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Al-Shabaabna waxaa la sheegay in xildhibaan ka mid ah baarlamaanka maamulkaas Hirshabelle ay kala degeen gaari BL uu soo raacay kuna soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle lagu magacaabo Maxamed Siyaad kala degay gaari BL uu saarnaa uu marayay inta udhexeysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in gaarigan uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanka lala degay ayaa saarnaa gaari kuna sii jeeday Muqdisho, wuxuuna ka yimid magaalada Jowhar, waxaana koox hubeysan ay kala degeen gaarigaas. Waxaana la sheegay in ninkan xilliga lagala degay gaarigu uu maraya deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Odayaal xildhibaano la socda oo kasoo badbaaday gacanta Al-Shabaab ayaa xaqiijiyey in Xaaji Maxamed Siyaad uu gacanta u galay ururka Al-Shabaab, haddana ay Al-Shabaab ay la wareegeen. Sidaan oo kale waxa ay Al-Shabaab tiro dhowr jeer hore wadadaas ay ku dileen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka. Ma jirto wax warar kasoo baxay dhanka maamulka Hirshabelle ku saabsan xildhibaankan oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Halkuu ku dambeeyey xogtii baaristii xasuuqii Gololey ee dadka badan lagu laayay sideeda dhaqaatiira? Ilaa wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegeen guddiga baaritaanka xasuuqii deegaanka Gololey ee Balcad Shabeellaha Dhexe ay joojiyeen baaritaanka kiisaskaasi kadib markii la sheegay inay ku lug lahaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Xogtaan hel ayaa sheegay in arrintan ay aada u adkaatay, islamarkaana ay guddiyada loo xilsaaray Hirshabelle ee dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay in warbixin ay ka keenaan, maadaama kiisaska marka la baaray ay ku lug lahaadeen ciidamo ka tirsan militariga. Xubno kamid a labada guddi ayaa inoo sheegay in baaritaanka ay wadeen, hase yeeshee baaritaanka markii dambe kiisku uu ku lug yeeshay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya, islamarkaana ay dhaqan geli waayeen in ay kasoo bixiyaan, waa inay soo saaraan warbixin ku saabsan baaritaankooda, kadib markii ay sheegeen inay la kulmeen cagajugleyn iyo cabsigelin. Qaar kamid xubnahan oo nala hadlay oo diiday magacooda inaan qaadano ayaa inoo sheegay inay la kulmeen cagajugleen, taasoo ku qasabtay in guud ahaanba ay joojiyaan. Sida ay baaritaankaas u dhacay iyo weliba duruufo badan oo ku geedaman ayaan soo bandhigi lahaynay, laakiin baaritaankeenu waxa uu galay militariga, saas darteeda ay nagu adkaatay inaan xog badan aan ka bixino, ayuu yidhi mid ka mid a xubnahaas oo nala hadlay, kaasoo diiday inaan magaciisa aan baahino. Ugu dambeynna, daawadayaal, xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo shalay magaaladaas qaraxu ka dhacay. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyey qeybo kamid magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Howlgalkan wuxuu ahaa mid qorsheysan, waxaana lagu xaqiijinaya ammaanka, waxaana la sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen dadka waa dad lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen dil shalay iyo qaraxyo ka dhacay magaalada. Bar kontarool oo laga ilaaliya ammaanka magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in dadkani lagu qabtay. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga.
Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in baaritaano ay ku soconaan dad badan lasoo qaqabto dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu shakisan yahay in xiriir dhow ay la leeyihiin Al-Shabaab ayna ka dambeeyeen qarxii shalay ka dhacay halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in haatan dhalinyarada ay ku soconayaan baaritaano islamarkaan loo gudbiyey saldhigga booliiska magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo badan ayay wadaan ciidamada Koonfur Galbeed ay ku doonayeen xaqiijinta ammaanka iyo in gacanta lagu soo dhigo kooxdii ka dambeysay dilkii shalay iyo qaraxii ka dhacay Baydhabo. Si kastaba ha haatee, shalay ayay ahayd markii koox qarax miinaha Al-Shabaab ay ka geysteen maqaaxi ku taala magaalada Baydhabo duleedkeeda, waxaana lasoo warinaya in 8 qof ay dhinteen, 15 ay ku dhaawacmeen. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeeni maantana waa naga intaasi, nabadgelyo.